Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan waa cashir ciwaankiisu yahay Graduation Day, maalintii qalinjabinta. Graduation Day. Maxaa wada sheekeysanayo? Maxamed wiil yiraahdo iyo gabar yiraahdo Fatuma. Maxamed ayaa hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi, "Hi Fatuma." Fatuma, iska waran camal. "Did you hear about the upcoming graduation ceremony?" Ma maqashay wax ku saabsan upcoming graduation ceremony, xafladan soo socota? Macnaha xafladda upcoming maxaa la lahaa? Wixii asbuuc ka dambe la sugaa ama bil maxay soo socda. Tusaalahaan TV-yada marka wararka ku jiraan, warka oo ay kaydinayaan, ay soo deynayaan, waxay dhahayaan "coming up" ay leeyihiin, macnaha oo ku xiga camal waa macnaha wax soo socda. Upcoming ceremony waa xaflad, ceremony sida xalfaha aroosaha, graduation ceremony, waxaasaa la yidhaha ceremony. Marka wuxuu yidhi, ma maqashay wax ku saabsan xalfadda qalinjabinta? Fatima waxay tiri, "Yes Maxamed, ha. I can't believe, ma rumaysan karo, it's a final here, inaan ugu dambeyntii meeshan joogno. Are you excited about graduation day? Ma xiiseynaysaa maalinta qalinjabinta ama wax ku saabsan graduation, about ku saabsan graduation day ma xiiseynaysaa?" Wuxuu yidhi, Fatima waxay tiri, "I'm still deciding between sorry." Maxamed ayaa wuxuu yidhi, "Absolutely, haa, si fiican," macnaha absolutely biyo kama dhibcaan camal. "It's going to be such a memorable day." Waxay noqon doontaa maalin xasuus leh. "Have you thought," ma ka fikirtay mise macnaha ma ka fikirtay, "about what you are going to wear," waxaad xiran doonto? Fatima, Maxamed ayaa saas dhahay. Marka Fatima waxay tiri marka, "Yeah, I am still deciding," weli waan macnaha waan dooranaya. Decide macnaha wax ood kala dooranaysa ayaa la yihahdaa. Between dress, inaan qaato dress, and formal pantsuit. Pantsuit maxaa la dhahaa? Dharka naagaha xirtaan ee fitishaariga isku eg, surwaal iyo shaati fitishaariga isku eg, oo surwaalka shaati oo tolmada ama fitishaari nin walba u yaqaano, suitka isku eg ayaa la yihahdaa pantsuit. Naagaha badanaa xirtaan, gaalada hadda kuwa Soomaali xirtan waa jiraan, laakiin dhulalka qaar ay ku xirtaan. How about you? Adiga xaggaa ka waran? Maxamed marka wuxuu yiri, Maxamed wuxuu yiri, "I think I will go for suit." Aniga waxaan xiran doonaa suitka. "You can't go wrong with classic looks." Si xun uma ekaanaysa, macnaha markaad suit xirat si fiican ayaa usoo baxaysaa. Have you invited your family and friends? Ma casuumtay wax ku saabsan familkaaga, saaxiibahaaga? Fatima maxay tiri? "Yes, ha. My parents, waalidkayga, and few close friends, iyo saaxiibo yar oo ii dhow, will be there," xagga ay macnaha way joogi doonaan. How about you? Adi xaggaa ka waran? Anyone special coming to support you? Qof special oo imaanaya ma jiraa suu kuu taageero, support you, ku taageero? Maxamed marka wuxuu yidhi, "My parent, waalidkay, and siblings, walaaladay, will be attending, way imaan doonaan, attending, way kasoo qayb galayaan. It means, macnaheeda, it means a lot for their support, imaatankoodaas iyo taageeradooda macno badan ayuu ii leeyahay, on the big day, maalintaas weyn. What are you looking forward to the most? Maxaad rajeynaysaa? Macnaha waxa aad u rajeynaysa maxaa waye maalintaas? I can't wait, ma sugi karo, to walk across the stage, inaan fuulo ama aan socdo stageka, meesha dadka lagu siiyo shahaadooyinka, and receive my diploma, aan qaato diplomahayga. It's culmination, waa ugu dambeyntii ama conclusion, of the years, maalmihii, sanadihii, of hard work, ee aadka shaqada adkaa, and dedication, iyo dedication waxaa la yihahdaa wax hibeyntii macnaha. How about you? Adiga xaggaa ka waran? Fatima dhahda. Marka Maxamed wuxuu yiri marka, I am most excited, maxaan aad u xiiseynayaa, to celebrate, inaan la dabaaldego, with friends, saaxiibaday, and classmate, iyo dadka iyo ardayda aan isku galaaska nahnay, after the ceremony, xalfadda ka dambe. It's a bitter sweet, macnaha macaan kharaar isku dhex jiro waaye, wax isku dhex jira. Bitter sweet, wax isku dhex jira ayaa la yihahdaa, kharaar iyo macaan isku dhex jira, macnaha xaaladda oo faraxsanaan iyo naxsanaan isku dhex jirto. Marka wuxuu yidhi, "It's a bitter Sweet moment waa xaalad oo isku dhex jir ah, macnaha macaan iyo qaraar. Knowing we were moving, macnaha waxaan ogaanaynaa inaan u soconno new chapters, chapter cusub, bog cusub, in our life, nolosheena. Marka waxay bitter sweet u noqonaysaa, macnaha waxa waxay noqon doontaa lama garanayo, positive iyo negative. Okay, definitely, dabcan, it's a mix of emotion, waa dareen isku dhex jiro, but laakiin I'm grateful, waxaan ku faraxsanahay, for the memories, xasuusta, and friendship, iyo saaxiibtinimada, made during those days, aan make during these days, aan sameynay sanadahan, macnaha intaan isla soo soconay. Next lesson ayaan ka dhiganaynaa inta kale. Aad ayaan in salaamay. Salaamu Allahi waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.